Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhowaada, ha ka dhowaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mibaaska dawradayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meeliisiin ku fiirsadahay tagna boga joogta culuso. Eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedana siin ku mahadnagaana mar kasta sida oo maaragtay isin mar kasta update-ka nin siyaasano nin la shaqaysan, mahadsantiin. Intaas ku damba may faday intii aan wal yar update ah ana siin ku sii arantii oo mayba waaye degmada Hudur walaagi cusubanaay intii aan update siin ku sii. Siisin la dareertan mayba waaye degmada Hudur mayba seedana oo mayba waaye xil wareejin lakasuubiyaayay guddoomiyihii gobolka Bakool, guddoomiyihii gobolka Bakool, maaragtay, Shiine Maalan Nurow, guddoomiyihii hore iyo guddoomiyihii cusubay Mad Ibdimimayo Utool. Xil wareejintaas mayba la dareertay farmiin oo mayba waaye iyo hasku hormariyeen maamulka Koonfur Galbeed, gaar ahaan wasiirka arrimaha gudaha oo use wafdigii oo maaragtay arantun xil wareejintii maamulkii walaagaas meelan seedi, Cabdullaahi Jasan Omanuur. Maybana maaragtay insheeg ada farmiintuus isku hormariisii haytay intii golihii deegaanka degmada Xudur sharciga ka dhisanayay isu warqad hasaaro us era mayba waaye idoogin inshalbaha. Saas daraadiye mayba dhiiday intii oo maaragtay maamulkini iyo ku hadaleen golihii deegaanka saysin hiraabtun waraysi jo ka dheegasen. Maadaama sifo sharci an hayna lang mari iyoona mayba waaye gadooda suubiyan diidinyin intii maaragtay insheegada si munaasab an hayna iyo xilkiyo ka wareejiyaan mayba erena xilka wareejiyaan, laakiin mayba ka wareejiyaan golo deegaan cusub oo la dhisi maya, maaragtay guddi oo maaragtay arrimaha bulshada laha ku xulow todoba xubnaad ee odayaal walgorod dhalan iyo yareen iska jiraan oo maamulkii hore un ku tirsanayn hooba xilka laka wareejiyowna wareejiyaana sida dastuurka oo qaba, laakiin se kaled maka dhiiban. Odayaal dhaqameedyada yaana odayaalkii oo gobolka Bakool ee sagaal iyo siyeedka hayan meelasay degnaayeen mise deegaankaasay maamul dhiwal ku lahaayeen ya iyoona arrintaasay ha ku horjeedaan oo golihii deegaanka intii oo iyo oo golo deegaanka lahan dhisna la shal diro oo maaragtay meelo lagu shal diro. Si kasta haato marka arrinta cusub oo hadda ha ifbatiya mayba waaye ilaa hadda wasiirkii mayba lakulama waysinya odayaal dhaqameedyadii oo eed an gadoodsano mayba waaye lankolay mar lankuma dolay maaragtay ilaa inayn saaro ilaa hadda way meermeeryahay mashquulsanyi intuu inta ka jara muhundurahay maaragtay hergelahay hodhey hangnagadaa siduu yalilay odayaalkii ilaa hadda lang la kulami ma jara. May kalado oo maaragtay farmiin jahwareerin ee lahan dhiibay oo maaragtay maamulka Taftagaloy han dhiibeen oo odayaalka lagooyi fadahaye oo bilaayadaas intii oo maaragtay arintun golaha deegaanka dadka lakamashquulsanyin wijisho meelkalad injeedii fadahaye lankii la eraaye Yuusuf Madkeer oo lankasow Guurow Axmaar mise Guurow. Guurow qorshe oo mayba asarkun hadejiyey oo usiley odayaal dhaqameedada ani ambaahan wasiirka ambaahan mee wasiirkiyo fadaayan intiyo la kuluman diidinyi ilaa hadda odayaalkii ma la kulmahay. Mayba leeyaha maaragtay anisin baahan maybana faday baryeyt inti anisin kuwada hadalnan shaqaaqadii shalmay geeradka dhiyaasi Waajid ku dhiyaasi habartii meelilika dilaay oonay lan oo maaragtay qaraabada ee dili arrantiya maaragtay laku hadal fade. Arrintaasay Weejida laku hadali wafdi Baydhabo ku koy guddoomiyihii degmada Weejida ka jara meele shilka ku dhiyana meelasu aran oo hadda maaragtay insheeg ada xilligun aran oo dadka reer Bakool laka mashquuliyo maaba eba odayaal oonay Bakool ha ku jeedaan, especially igaarka wala dili dadyey qaraabadiis hoos Weejida rogaan shirka bahaanay fadhiyan oo mayba waaye ku qiib ogolaayan, laakiin mayba waaye sheekada laleeyaha maaragtay madadaalin aragdeeda iswareeriyo mada inta linjeeda inta uu macnaha sheekada Weejida ama dheerahayti. Arrintaasayna mayba waaye maamulka degmada Weejid Iyo odayaalka beelasaha ku jeedaan meele ya antaala sida sharciga lama sifalayo. Hooba oo mayba waaye lankaana oo maaragtay insheegada lankii wala dili oo ariita dili, sida sharciga eh oo maaragtay dastuurkana qabo oo maaragtay diintana qabto, mayba waaye manaa qofkaasay in la qisaasa. Hooba oo mayba waaye may qisaasow yo leeyin intii ehelkii ariiti la dili la xaaltaman oo mayba waaye dii dhiiban wal oo mayba waaye liska mashquuliyow oo hadda maaragtay jahwareerin la eraw maaba ma jarto. Laakiin mayba bilaaway Guurow intiis hadda iyo oonay aran dhibaato oonay golihii deegaanka dhon oo mayba waaye insheegada maseerkii ummado oo 98 meelasay wada degaasi oo abaartun jarta, dhibkun jarta iyo ku hadalan fadaayeen oo maaragtay hooliyo hayti la baabi'i oo majartan la leeyi maamul laan deegaankii lakaweeli ya hadda mayba liya maaragtay aran Waajid ay hadda ku hadalaan. Aran Waajid hoobis ku hadalow Waajid ana mayba era lahay walfaylu un ku hadaloy malihi lanku wala oo tiliya qaraabe ayin, laakiin ba adeerow mayba waaye Weejidka deg, Waajid seew, odayaalna meele kooka horeeyan karto oonay Waajid adagalla fadaasa meele kal hoobada dii adan wedona meele ka dhiib. Laakiin wal haddaada odayaal oonay mayba waaye insheegada reer Hudur adan weera sameeya ujeeddadaas mayba waaye kasaana marmarsiinyadii oo taftaagaloy waaye wareerisu waaye odayaalkii may fadahaye maaragtay lankasta EVC $40 laysi oo mayba waaye insheegada ada hadal maaragtay meelasay ku dhex bah meelung mayba waaye reer ow hiblo hoobasado owow sheekana nin roogna meelaha ka aasaasa fadahay. Marka mayba siin are lahaayay arrintaasay odayaalka jidkiisin hadda ka teegantiin walfaylu hoolfayle haytan lankiisin aragdan fadaasan sidiisin ka arag lahaytan ka dadaala meelu walowsun koy hoolu maahina mun koynu hundurmi i hergel mun koynu wasiirka hergelahay makasa kor ana maaragtay insheegada macnaha dastuurka ka qoranta iyonay meel oo maaragtay arrintaasay makasa koro. Mayba ere lahaayay oo sheega lahaayay oo siin sheega lahaayay ha intii oo lambaahanyi arrintaasay intii siin maaragtay meelo haskulujeesatan lasiin boojayna awkiyaalo oo karas ee lasiin geliyna oo mayba waaye isin ertan mayba waaye adeerow una mayba waaye walaun ada sheegahayta ma dareerahayta wargaduun ha koobatina wargaduna niiso'daasa ma ee arantun lankeeda ha kiin dhiibi n la seew, laakiin una manoo gadamaas intiyo eran ya fayle saasana qorshe jo'ey. Tan kaleed may faday intii ananta farmeen anan ku dira dadka oo golaha deegaanka oo ummadhon matalaayeen oo maaragtay ummatodhon masiir johaayeen oo lahadoordi si sharce meelo ka roogeen oyo laaluush iyonay ani wadadiyo meelan kaseene doorasho hordhaan iyo meelo kaseedeen oo haddana mayba waaye wal isin etin male la eri ma jartan la eri ma shaqeesan la leeyi oo haddana shib isku eh oo intiyo hadalan oo ku xishooda hayaan hadalka biyo ku xishooda hayaan. War adduunkii isbedeli, adduunka sidiisin ogayteen ma eh Alfa Group meele mahasiin dijow oo mayba waaye insheegadahaani korgor leeraay meele mahasiin dijow oo mayba may siin sheenow odaygii bilaayada qabay oday mahad leeraay oo futada xabad habada idinka gelina oo guraay meele makooyow ee mayba waaye ariinyo meele roogangna ariinyogingu isingna isingu aranta hoos in iska dhika hadala dowaha diida siyaasadda la sheegow ma eh hebelow suurada ley, hebelow kulusi, hebelow bubuurinyi, hebelow mayba waaye insheegada lan qoor ew, hebelow mayba waaye insheegada beer aseendee ley, hebelow beertis silaaw, hebelow mayba waaye insheegada awshee langla kasaayahay. Siyaasad taasay ma eh. Siyaasad mayba waaye lanki megel eh wal ha goosadow, dadyayna wal hangooyow, wal ha dhacsadow, hadalow, dawahow, diidow, oggolaadow, dhiibow, diidow, usuga siyaasi leera siyaasadda siinkumogonto. Laakiin hoobal isin isin letin mayba waaye insheegada unahe Ilaahay hee roog isin letin Ilaahay roog markasta. Laakiin ma e mayba waaye insheegada Laftagareen bahahay ani runta siin sheega bilooyingan dhiman bilooyinkaas ilaa oo maaragtay insheegadan ku dhiman maamulkii Koonfur Galbeeda dhimaatir waysinyi, maamulkii Diinsoora dhimaatir waysinyi, Buurhakaba weli jeelan salaam alaykum eri maleh go'doonkiisinka jartan i rafaadkiisin siinhaay araga haytan Dadkun meelo lahan dirsadi mayba waaye kaararki isin hordhaan oo dadka dhibaasano mayba waaye in sheegada ana beelay walaaje oona ana jufaday walaaje oona ana tuulihiblay walaaje oona isin la hayteen yo jidmar lakuweeldhada lafadahay, walaagasa la qiibsada lafadahay, walaagasa sedilan lay maamulato lafadahay. Sediidas lan hoob isinka qanacsantiino si cadaalad ee walsiinka qiibiyayan ana walba masiin dulmiyow, walba maaragtay insheegada ma diidow, laakiin walaan aragahay mayba waaye dadkaasay haani shalmay geerad bilaanto ooyesay oo mayba waaye waraysigaan ha ku qaaday Hudur roogan oo yollahaayeen 40 kilomitir bilaan ha ku lugaytiya bay oo maaragtay insheegada Hudur roogda galaas biye la sii waayo walaagi laku qarsadi haanila lahaayay ooyayen. Marka ame maaragtay insheegada is aamino oo noocaas eh oo isin lama qof ley ka kalsoonasaan isin oo mayba waaye intaasay hayteenna maaragtay insheegada la siin buri ma kasa koraan arrintaasay. Haddaba mayba siin eri lahaayay reer Bakool hoob etin oo reer Hudur etin oo mayba waaye insheegada 98-kii meeri roogisin etin, wal dulmee masiin sheegahay. Dastuurka maylan suubiis dowladda la sheegaw ma et. Mana qabiil kasta usiiba dowle e, malaaga ley, gobo ley, mayba waaye gadoomiye ley, jini ley, dhalinyari ley, laakiin walaagi dhan madana nis shisheeni oo maaragtay wal liska darsadi iyo walaago la goradi mayba leeray si iska maamulneen, si iska dhagneen, si weelneen, si weelneen, saasu dowladda la sheegow. Dowladnimadii hooba lanfadaana oo walaagii la goradi sharciga haay oo isin hadda niijidaytan Laftagareen mayba injidayasaana saas oo kale halsina muddo kordhinge oo Soomaalida dhan diidanto, Hamar laka diidi oo meel kasta laka diidi oo Farmaajo laku diidi oo reebanka dhon hadda diidanyi, Digil Mirif la diidanyi, halkisani hadda niijidayasan. Ileen mayba waaye, may leeraay in sheegada hebelow sew ila kim boogase ma hayne. Manaas sew ila kim boogase hayti. Marka mayba jid ani binayasana Laftagareen oo mayba waaye rajo e geliyaasana hooba hadda maamulon usishal diri oo halsana ka darsada fadow isigna hayeley taran mayba aaminay lankun una dhonba hayraacley intii ana walaagi us ereley hayeleeroo aamine. Reer Bakool dad Soomaali eh oo geesiyaal eh oo muwaadiniin eh oo mayba waaye halgamiyaal eh oo maaragtay insheegada deegaankun ii maaragtay juhdigii lahan gali iyo maaragtay rafaadkii lahan mari halgankii RRT dad qeyb lixaad leh ku qaadi oo magac leh oo mayba waaye insheegada lakasoo hayteen. Laakiin mayba nagateeno muddooyinkun damba dad oo mayba waaye insheegada hayraace walaagi lan sheega le haye erow EVC ka shaqeeyow deegaankaba intiyo wal ku leeyin in aaminsanayn oo mayba waaye dalaaliin ley lahan dirsadaayo 20 20 dollar le EVC lanka shabow haye le eraasan. War deegaankin deegaankan ka rafaadsugu, deegaankin deegaanka dhibaatada badan ku jartu, deegaankin go'doonsinyi, deegaankin mayba waaye in sheegada mashaariicda Koonfur Galbeed oo Baydhabo Laftagareen us aruursadahay oo us jaabjay kashubadahay mise intooje maaragtay maxaysatan may oo la socone barnaamijkii oo maaragtay marwo caafimaad la eraay oo maaragtay in sheegada dadka oo kalkaaliyaalka caafimaadka laka tababaraayay maaragtay mashaariicdii oo maaragtay World Bankiga oo qarash gareeyay dadkii Xudur laha ku usi mise Bakool laha ku usi si oon wada dhanyin Baydhabo madalisheeni hal shilin beese inti lansheena Laftagareen us afka kashabadi oo dadkii leeri walaagin hoteela ka jiifatan hoteelkiisin hunduraasan yalliki dhiibi layba leeri oo dadkii mayba waaye 40 maalmood oo meelo roogan. Marka lanka lang noocaas ew lankun safaru, lankun bahahay, lankun qahahay, lankun mayba waaye in sheegada guurahay, waqtijee dhammaaday. Marka sahayasiyon ku fadahay walaayinga aruursada fadahay niman dalaalin eh darsidi mayba leeray boqolkiiba intaas xildhibaanadaas meega walsii ijartan 40 xildhibaan, 50 xildhibaan mayba waaye min tuuliyo maaragtay in sheegada min tuman tumanga siyaanay 30 isin qaada 40 aan hayn dira sheekada inta marahayt walaala shal boobahay walaala shal aamahay. Marka mayba siin ari lahay farmiintana siin diro mayba waaye odayaalka reer Bakool maalmooyinkada damboyni eeda siin dhaliilani waayo mayba waaye dad o mayba haytana kaarki la fadow la galadow hamiinkona la hayteen Xuseen Sheekh Maxamuuda odka siini hamiin lamaadni isin la hayteen Cabdinaasir Aadan Cabdinaasir aan hambaliyeeyana Hamiin ha kuhigina mayba waaye in sheegada maamulka ha ku horjeedna. Hamiin ha kuhigina mayba waaye maamulka taageersagna ee hal sano muddo kordhin ee taageersagna. Markona mayba halahaytana meelun ukur yara wal lakashal qiibsaday reer aw hubilow hoobunano wayna tolmi. Haddana isinkiley mayba waaye in sheegada mayba latina maamulka iyoonay dowladda walfayle gobadan. Intaas hadale dhon isin lasiinku hay wal duuban been lasiinku sheegano. Marka adduunyada hadda mayba marahayte maamulkun khaato, maaragtay in sheegada, meelinka damboyte marahay. Ultumi marahay, filinka ha dhamaadi, ciidan laha siin diraw male, lanha siinka duulaw male, lan siin hirhiri kor male, Laftagareen usi ka'anka gabadahay, shalmay geerad farmiinta lasii aragdan usi yoonay maaragtay in sheegada wadaashay Qoor Qoor. Marka mayba waaye, walaagiyo holdhaan suubiyanba lakala xisaabtama la fadahaye, maxkamad ha ka saarna fadahayne. Marka mayba waaye in sheegada meel idle hanin surunten, eedan mahadsantiin, warkaysiinka badinay, taasay mayba siin eri lahay tan Bakool heje, salaamu calaykum ya siin eri lahay, oo dhammaatay. Tan kale may faday inteen anta farmiin aanan ku diro bahda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed, wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed, musuq maasuqa siinkuwadan, dhibaato siinkuwadan, maaragtay macallimiintii oo maaragtay imtixaanaadka oo baralay ku dhiman oo baradamba imtixaankii dawligahay la galahay oo ilaa hadda ma jarta macallimiintii oo waardiyaha noqoda lahay walaal ilaa hadda lahan qoro waay, ilaa hadda lankasta ID card jey lanka suubii waay, ilaa hadda mayba waaye in sheegada lankasta meeli us iskool kasta inti macallin lanku baahanye lan sheego waaye, wasiirka iyona inti la shaqeeyas iyonay maaragtay in sheegada wasiir ku-xigeenka qish oo mayba helay walayo ilaa hadda shibsiinku ayin last minute beriyeysa adooga inka dambooya fadahayan intiyo siin eraan iskool kasta hal macallin oo waardiye lan ogoli mise lama macallin lan ogoli walaajo kaleed may fadahayana bilaanyo wadaayajo iyo shukaansadaayeen i dad in adeernimo laha kuxulahay walbarashaba shaqadii on hayna oo binaanka lukusheenow ya meelo lijeysada la fadahay si kasti yar oonay gunada meelaha ku bahaasiyo on aaman. Marka Xamar Soomaali oo dhan mayba waaye in sheegada maamulada dadkii oo imtixaanka waarday lahay kullijo ID kaarada aman dheera la sii. Mayba waaye in sheegada magacyaaljo aman dheera la sii. Aman dheera la diiwaan gali. Lankasta qorinyi iskool kasta qanaasinyi. Walaysin ilaa hadda reed la siin ka dhikahay sababto hoysin ogayn ani siin sheegay. Last minute hooba hala la kasi lami la kasi 8 saacadood ku damban walaagya bilaawdaan la keer. Waqti ada doodasa mise muro mu kortaan walaan xaq manglihi xaagan xaq in lahaa er korta ma leh. Waqtiga hoosta la siin ku geliyahay, way siin ku dhum yahay, bilaanga la ka buysidi, oo mayba waaye in sheega dad walbarasho hooli on hayna, shuqul on hayna meeli la ka buysidi, musuq maasuqa la siin ku suub yahay, walaagasa faa'iido laku weydyahay, walaagasa hunguri laku weydyahay, isigna hundura haytan. Ilaa hadda siin fiiriyay lan ku dawahay male, iskool ku dawahay male, maamulo ku dawahay male, may in suubsataan midowga oo maaragtay iskoole walbarashada, midowga jaamacado, midowga oo maaragtay bahda walbarashada, magaagaas may in suubsataan. Magaagaas macnaha intii in iska ta'siyeytan oo aroos madadhi in iska hambaliyeytan leya. War xaqin intii in dawaadan, xaqin ku dawaadan oo maamulada kaleed wala gabtan, wala Puntland gabta inti gabtan, wala Kismaayo gabta inti gabtan, wala Banaadir gabta inti gabtan. Laakiin mayba waaye in sheegada awlaado yar yara siinka dhidheela hayta. Oo mayba lee in sheegada walaun hadda hoobun habandhigna, murungana geliyaayan, buuqana geliyaayan, nii doodayan, wala yo saasin leeyin, wal isin xaq in latin, wal isin la haytan, walaanga la booba la fadahay, bilaanga la hawada gorode, bilaan badan oo ana kasoo oo magaalada roogda mayba yareena maaragtay in sheegada, aboosharo hanuunga wal sheegasi hoodhahay masabarka intihan qaadata meelaha in dhigdoy, meelase wasiirka oo kale ballamay, meelase agaasimaha ijeeyahay, meela wasiir ku-xigeenka ijeeyahay, meelase la iin boobahay, meelase la ii geliyahay, walaalow masabarkee meelahan dhigdoo liilay. Isinkin walba maku warqabtana shiba isku tin isku jiiftana isku hundurahaytan. Si kasta haato mayba siin ari lahay magaca midowga ka dhedheelana magaca oo maaragtay midnimada wali isin suubsataan ma kasaasan iskanagadaa reed in iskanagadaa mayba siin lahaa xagga kiikin ku dowha maku dowhaytan siyaasad kale maku dowhaytan maamul maaragtay ma dhaleecaya haytan Laftagareen wal maku sheega haytan laakiin may xaq in latin wasaaradda isin hoolin qusayto oo walbarashada walaa isin xaq in latin intin banaanka suruntan wasiir beentaw wasiir makooweelana wasiir noo gordaronta agaasime magaadana ma anfacaana inti tara isin la siin baahanyi isin dadki hoolahay oo walahaye yo magac u yeelayo hay'ad ama leyo NGO ama leyo ee maaragtay laakiin dadki hoolo gobodaay falka suubiyay hiraabtu meega Baydhabo ka taale bariyay banaan baxaana suubiyaana imtixaankii magalaan hoysin ertan hataa dowladda federaalka haqayliyaasame waysin koy may dhibaato jaro lasiin are, laakiin mayba waaye in sheegada Ilaahay mayba waaye xaniinyogii masiin tusn. Ilaahay mayba waaye in sheegada inti hoos isku dugdan mis aragna magala etinay lasiin are eleenley fiiriyahaytan tamiinis walaana saasan laha mayba waaye magalnimada inteed wal isku weydiida wal adakeenka usamaana adakeenka qaatamaana adakeenka qalangna lankaled ad amal eh oo surwaalley wada shaatiley wada oo maaragtay owlaad nabana usan hayna intiisu ka era mayba waaye in sheegada haanga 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 leta haanga haanga malihiidi haanga haanga makoweelow intiada maaragteedan eran adiinaad erta walaas maqaadow muweelow maana ogoli intiaad erta intaasaa lakiinku baahanyin. Marka farmiintasayna mayba andirahaye baxda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed jiiftan hundurahaytan xaginga lakatumadahay ee maaragtay in sheegada barnaamijkii oo imtixaankii barabes ee dhiman maamul goboleedada mayba waaye yooba aydhikaaridio lansuubi yooba maaragtay lankaso qoondadiis lisi yooba mayba waaye lisisaabi yooba ka ogolaadeen lanki qanuunyaayna maaragtay sida lanqaniyaw lanqani, laakiin isin baryeyti siyeedsa walaa ku damboy mada wala siin sheega wasiirkana hundurahay la siin ara agaasimaha teleefonka hangobadaana hiraabtina mayba waa imtixaankii bilaawdow aboosharo kooyasana isin siintaalla. Marka eedyada mahadsantiin warkaysiinka badinay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.